Marka waxa weeyaan 2024-ka la marayaa maanta argagixisa shaqayn mayso. Waa laogyahay dadkan inaanay weligood Etoobiya ka hor iman. Marka waxa weeyaan anagu dadku yaanay waxa weeyaan ogaadeenka ay argagixisadan ay adeegsanayaan, waxay isleeyihiin ciidanka federaalka ha yimaadeen. Maantana Abiy Axmed baa jooga oo xilligii maaha jabhaddii Meles, maxaan ku dhahdaay, ay odhanaysay dadka dee waxa weeyaan ay argagixisadu ka jirtay Soomaaliya Islaa xuduudahay ka soo gelayaan.
Waa la degalaa. Waa gartay.
Ha.
Hay.
Ha, marka waxa weeyaan maanta inaad nin aqoon-yahanaba waddanka haysta oo Abiy Axmed la yidhaaho, cadaaladda inta badan ka shaqeeya, waxa weeyaan gobollada ama deegaanada ay dadka dirta ay degaan way ku doodi karaan in ay goostaan oo maxaan ku dhahdaa ay noqdaan dad state ah oo Etoobiya hoos yimaada, iyagoo aan weligoodna Etoobiya ka hor iman oo Etoobiya jiritaankeeda aan jabhada laga dhex samayn dhulka Dir oo aan kacdoon Etoobiyaan samayn oo aan weligood Etoobiya waxba ka sheegin. Halka Ogaadeenka waxa weeye ilaa waqtigan la xasilinayo oo Xabashi ilaaliso deegaanada qaar. Marka ilaa cadaalad darro weyn baa meesha ka jirta. Waxa weeyaan dadka halkaa degan, waxa weeyaan anigu waan ka mid ahay. Anigu waxa weeye deegaanaan ku leeyahay, waxaan degaa Beledhiig, waxaan degnaa meesha la yidhaahdo Haye iyo maxaan ku dhahdaayey Garan Nuugle.
Sidaad
Waxa weeye deegaanka Etoobiya waan degnaa.
Waan gartay, sax. Adigu markaa maxaad soo jeedinaysaa maamulka reserve area? Saad u aragtaa nimankan sidaad u aragtaa sida Liyu Booliska maxaad ka taqaanaa sida?
Horta Liyu Booliska waxa weeyaan waa dad Ogaadeena weeyaan. Liyu Booliska waa dad Ogaadeena, waa niman Ogaadeena. Kuwaas waxa weeyaan waa caan cid allaale cid ku jirto oo maxaan ku dhahdaa haddaan ku dhahdo dad baa adigu waa ogaadeen inaad waa qabiil gaara weeye. Qabiilkaa gaara waxay la dagaalami jireen, dee Ubbay la dagaalami jireen. Iminkana waxa weeyaan dadka kagama badna Etoobiya, waa lagaga badan yahay Ogaadeen Etoobiya marka Soomaalida kaloo dhan xitaa la isku geeyo ama dadka kilika shanaad degan. Iyagu waxay ka yihiin minority oo Soomaalidii kalaa ka badan. Haddii Dir la yidhaahdo, Dirta way isleegihiin, Dirta Etoobiya degta, kilika shanaad degta. Marka waxa weeye stateku waa go'aya, si sharcigana loo raadsanaya, dowladda dhexaana laga raadsanaya federaalka. Marka waxa weeye dee maanta laisku bootayn maayaan, in laisku bootay waxa weeye lama joogo waqtigan cid isku bootayso.
Waayo, bal waxaad ka jawaabtaa waxaad ka jawaabtaa Hogaamiye ikan hogaamiye, maadaama adigu deegaanka in badan aad joogtay saa tiri dhowr sano lagu xidhay, iyagu waxay taagan yihiin Hawda reserve area ma suurtagal ma aha oo macnaha maamul kaloo Soomaaliya lama samayn karo.
Arabna waxaan leeyahay haddaan idhaahdo dadka halkaa degan.
Doodda maxaad kaga jawaabaysaa? Siduu logic u noqon, siday suurtagal u tahay, bal u sharax iyada.
Horta ha, Etoobiya waxa weeyaan marka waxa weeye sharciyadeeda laba siyood ba waxa weeye loo jari karaa, dowladda lagu doodi karaa. Midi waxa weeyaan in ay meesha isir nacayb uu jiro, maadaama ay Soomaali nahay. Soomaalidu Itoobiyaanku way arkeen meel walba isku haystaan. Waxay isku haystaan Soomaalidu waa qabaayil. Waxa weeyaan qabaayilkii Ogaadeen la yidhaahdaa waxay tirsanayaan oo ilaa imikada aaminsan yihiin in dhul laga qaaday oo waxa weeye awayaashood la dili jiray oo baabuur laga kareyn jiray oo maxaan ku idhahdaa timir loo keeno aanay aqoon oo wax laga sasaban jiray oo geela laga dhici jiray. Waxaasay aaminsan yihiin. Dadka Isaaqa cuqdad bay u qabaan ama Dirta. Marka inaadar waxa weeye Soomaalidu iyadoo aanooyin hore isku haysa oo ay qabaa'il isku hayso maanta qabaa'il.
Markaa timirtii hore arrintu markaa Arrintu ikan arrintu markaa ma waxay ku salaysan tahay nimankan Ogaadeen buurihii laga kareyn jiray iyo timirtii hore dabalowa iyo webigii sonkorta ay ku shubeen, arrimahaasay markaa inagu haystaan miya nimanku?
Aad iyo aad. Dee ninkii Jigjiga soo Jigjiga ama yaqaana nin booliska markay ku qabtaan ama maxa wuxuu ku dhahdaayey ay boolisku waxay kugu odhanayaan hadday saa kugu gartaan baa ayaa caan dhalay weeyaan dee, oo deegaanada kilig shanaad laga yaqaana waxay ku odhanayaan waa iidoorkii sidan, waa iidoorkii waxaan.
Maxay kugu yidhahdaan markaa markay qabtaan?
Ha, marka waxa weeyaan dowladda dhexe waxaa lagu odhan karaa inaad waxaasoo dhan oo jira iyo qabaa'ilkaas wax tirsanaya hore oo aanan anagu garanayn oo ay ka dambeeyeen taasoo qarni. Waxa weeyaan ma wada noolaan karno. Waxay aaminsan yihiin deegaanadii aan anugu Ilaahay nagu beeray inay dub ay u soo ceshadaan in ay
Mawlidow dee ka baxda dee, waan hadlaynaa anaguna.
Waar muudka galbal inaad aan soo dhigay.
Haye.
Waxa weeyaan inaadan ha aanooyinka hore ee jira inay ku aargoostaan kow, taa waxa weeyaan dowladdu waa loo soo bandhigayaa federaalka. Ta labaadna waxa weeye in ay dadka Direed ay xaq u leeyihiin oo ay degaan meelo istiraajiya oo maxaan ku dhahdaye aanay gobolna ku lahayn maanta oo cadaalad darro jirto oo gobollada xarumahooda oo dhan ay wada ogaadeen yihiin oo tuulooyin laga wada dhigay caasimada goboleedyo oo degmooyinka ay iyagu wada leeyihiin.
Maanta in dadka Direed waxa weeyaan lagu dulmiyo dalka Etoobiya iyagoo u dhashay in adeer iyo sharci ahaanba waxay noqonaysaa waa loo samaynayaa. War Canfar baan waxa weeyaan nimanka Oromada layaa laba kilil bay leeyihiin. Waxa weeyaan maanta Soomaaliduna waxa weeyaan waa qoomiyadda labaad ee Oromada.
Innagaaba
Laba kilil way samaysan kartaa.
Innaga ka deegaan badan Canfarta, aad iyo aad, sax way marka.
Ha, way ka gobolo badan, aad iyo aad.
Way, waad mahadsantahay inaad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad inaan waa soo dhawaanayna weliba in
Way, qof ogaadeen aad keenaya, qof ogaadeen.
War mikrofoonkan baa sugaya caawa dhan.
Ogaadeen baa
Salaamu calaykum.
Rukaadi, annagaa ninkaa laba qodob dhahaynayso.
Nin ogaadena miyaa tahay marka?
Ma aniga?
Ha.
Anigu nin Daarooda baan ahay, Mawlidow, nin Daarooda baan ahay. Waxa weeye Daarood baan ahay.
Okay, way, waa suunaysa. Waxaad horta wax ka odhanaysaa ninkaas waxa
Daaroodnimadeedan saarnahay, eeg, hoos ha i rogin, daaroodnimadeedan saarnahay, Mawlidow walaa.
Waa suunaysa, mee dhegeyso, waxaad ka jawaabaysaa ninkaas wuxuu ninkaa Isaaq wuxuu yidhi nimankan
Hataa Mawlidow, inagu hadda rag hadda ukaadi.
Yaariirkan Ikaadi.
Ah, Mawlidow.
Wuxuu sheegay arrimo badan buu sheegay oo la odhan jiray timirtii hore dabalowaa, sonkortii, gaadhigii buurigii laga kareynayey, arrimihii kale ay dee badanaa badownimada ee badanaa iyagu ay ka sheekeeyaan. Arrimahaasi ma arrimo Isaaq lagu qabsan karaa mise waa wax iyagu jahli iyaga hayay oo iyo de caqli qofku markaanu dee caqli badan lahayn oo aanu dee uu jahli waxaa ka yahay waa badow, badownimo dee lagaga faa'iidaystaba ayaa iyaga ma wax iyaga ka yimidba oo qalad iyagu ay leeyihinba mise waa qalad annagu aan leenahay inaanu timar ka
Waa sax. Waa sax. Horta Mawlidow, 2024 2025 baa la gelayaa had maanta ka dambeeya, ma garata? Waxaa tiri timirtii hore dablowga iyo buurbaal sa kiran jiray iyo waxaa eeg horta waxa waa laga soo tegey oo horta qofkii
Malabka aad iyo aad, sax.
Wax laga soo tegey qofku inuu dib ugu noqdo horta maaha sideedaba. Waa arrin dee waxa weeye laga soo tegay oo waqti badan baa ka soo wareegay. Ogaadeenna maanta dee saynu wada ognahay dabada waxay ku hayaan muxuu ahaaye Etoobiya. Itoobiyana waynu naqaanaa arrimaheeda, ma garato?
Waa garta.
Arrimaha Etoobiya ka socda ama ka jira dee Killer Five haddii qofku uu gacanta ku jiro oo Killer Five gudaheeda ku jiro, waa gacan uur ku jirta. Sideedabana sida dowladda loogu kala badan yahay ama dowladda loogu kala jiro ayuu unbaana loo kala gacan dheereeyaa. Maamuladan dalkeena ka shaqeeya Soomaaliya oo kale maaha Etoobiya. Etoobiya system bay ku shaqeysaa. Systemka waxa weeye hadda maalintii dhibo dagaalkii dhacay waad ogeed. Markii hore dee nimanka New Boolisku meesha ay yimaadeen waa tii la laayay, dib bay isugu laabteen. Caddayn baa Etoobiya lala soo tashaday, caddayn baa la raadiyey. Caddayntii Arab isagaaba gacanta kusoo qaatay oo gabdhihii yaryaraa ee arkaysay baaba tuutihii ciidanka ay dileen ku labistay, ma garata? Caddayntii ay gacanta kusoo qaateen iyo gacmihii dee jamhadaha iyo maamulada ay dee taageersan yihiin ee dee ay gacmaha ku siteen ay la galeen xuduudka, caddayntii oo dhammaystiran oo dukumentiya ayaa lagu soo weeraray. Saasuna dagaalkanu dib uga soo qarxay, mid istaagayana maaha. Caawana waa laysku soo raran yahay, ma garata? Waxba yaan lagu gaamaa gurdaynin. Haddaad adigu aaminsan tahay odayaal baa tegey muxuu ahaaye Etoobiya iyo odayaal baa ka hadlay iyo waxaas wax soconaya maaha. Etoobiya way soo raran tahay, way ku soo socotaa muxuu ahaaye jiidaha muxuu ahaaye xuduudka. Tala go'aan lahoo sideedamana adna Amxaar baad aaminsan tahay, ninkana Ogaadeenna Amxaar buu aaminsan yahay. Hataa laba Amxaar baa tihiin. Marka runta idiin sheego, waxaa laba Amxaar ku tihiin. Ninkii hadda hadlayay wuxuu yidhi Abiy Axmed baan aaminsanahay. Abiy Axmed war kanaa Soomaaliya waa in adeerka adna nin Soomaaliya baa tahay, Soomaalinimada aamin oo dalka wada wada leedihiin. War maxaa inoo dana oo aanu eg maanta Somaliland meeshan laysku laynayo kama talin karto oo intaad maamul Somaliland kaxaysid geyn kartid.
Hal su'aal aan ku Mayikaada Cali, waxaan ku weydiinayaa, nin weyna waad u cod eeg tahay. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad iminka waxaad tiri nimankii calankii magaranaysaa askartii ilaayeen bay dumarkii xidheen calamaantoodii. Horta calanku de meel walba uu yaallaa. Waxa weeye dadkana hadday doonaan inay qof kala baxeen iyo in lama kala anigu ma ogin de, ma garat? Laakiin iminka waxaad tiri
Tuutihii may xiran, tuutihii calanka ku dheganaa.
War horta calanku meel walba uu yaallaa. Ka Somaliland baa la helaya, ka Puntland baa la helaya, ka Soomaaliya la helaya. Calanku yadaa meel walba uu yaallaa. Calan baa gabadh xidhanta iyo waxaas ma noqonayso iyo dad shacbaan laynaya, waxaas isma galaan. Haddaan kuu sheegaya, waxaan kuu weydiinayaa Waxa adigu aad leedahay adoo nin weyna, dadkii shacabkaaba haddana dowladdii federaalka loo soo kaxaysanayaa oo Annaga ma garanaysaa ee dowladda federaalka la soo hadalno, waxaan meesha argagixisaa ku jira.
Waayahay.
Arrintaasaad markaa ku qanacsantay soo maha, oo dowladda federaalka soo kaxsanaysa soo maha?
Hadda sideedaba in muxuu ahaaye dowladu ay layso shacabkeeda, anigu horta kuma faraxsan, waa mamnuuc taas.
Waa gar.
Waayo shacabkan iyagaa xukumay, iyagaa maamul u ahaa, iyaga ayay hoos joogeen. Waxa weeye xuduudkay ku wada nool yihiin, waa dad wada dhashay, waxa weeye waa dad ganacsi ka dhexeeyo, waa dad ehela. Dadkan islaynayaa sideedaba Soomaali waa wiil iyo abtigii marka koowaad, marka laga tago qabiil inaade. Waxa weeye Mawlidow, dadkan waa dad wada dhashay, waa dad walaalaa. Anigu kuma faraxsani harta in la laayo dadka shacabka ah ee maxasta ah, in la laayo kuma faraxsani, mana doonayo.
Welidow u dhameey.
Waay, waxaan kaloo ku weydiinayaa inaan dowladda federaalka aniga maad iga faran. Horta mid hal su'aalaan ku weydiinaya. Iminka waxaad moodaa dowladda federaalka inay keligiin, idinku keligiin leediin baad moodaa, oo ninkii waxa ka dhigtay ma nin Ogaadeen ka dhigtay. Dowladda federaalka anigu wasiiraan ku leeyahay, golahaan ku jiraa, deegaano badan baan leeyahay. Aniga miyaad iiga fara dhudhuuban tahay oo macnaha dowladda federaalka aniga miyaad iga xigtaa, mise waa wax loo siman yahay oo dowlad gaar oo federaalka oo la wada hoos tago? Dadkan ila waa Etoobiyaan, Somaliland maaha, dadkani waa dad Etoobiya ku jira weeyaan, soo ma? Aniga miyaad ma garanaysaa xaq adiga ma rights gaaraad adigu leedahay? Bal ii sheeg.
Waayahay, waa hadal wanaagsan. That's it. Hadalkaan kuu sheegaya waxa weeye, sideedaba waxaa tiri miyaad iga faradhu haa, waan kaga faradhuudhuubnahayo Ogaadeen aniga hay dhihin dee, anigu nin Daaroodaan kuuriye, kuma dhihin Ogaadeen baan haye.
Mee Daarood naftiisa, Bal ii sheeg way maxaad markaa.
Way kaaga faradhuudhuuban yihiinoo. Way kaaga fara dhuudhuuban yihiin oo waxay kaaga fara dhuudhuuban yihiin sida loo kala badan yahay ama sida dowladda loogu kala jiro ama sida majority-gu ay tahay baa harta loo kala dheeraynayaa, oo horta taasi waa taas, harta taa aamin.
Heer federaal maxaad ku leedahay way? Bal ii sheeg.
Shacab baad ka tahay, shacab baad ka tahay meesha xuduudka degan, adigu shacab baad ka
dowladda ina Cagjar iska daa, taas waa loogay, taa waxaan ku leeyahay waan aqaanaa. Dowladda federaalka Etoobiya aniga miyaad igaga laandheeraysan tahay? Haddaad leedahay waan kaaga laandheeraysan, waan kaaga xil badanahayna, bal ii sheeg.
Weliba waan kaaga laandheeraysana, waan kaaga xaniya badana.
Way Daarood haddaad kortaana dir Ii sheeg, maxaad imise wasiir baad ku leedahay?
That's it. Wax dir la yidhahdaaba shaqayn mayso, waa addoon aniga ii shaqaysa, Mawlidow. Isaaqnimadaada aamin, Isaaq baaba war Isaaq baaba ka laab ruuxa ka hadlaysa, Isaaq baaba ka baaba weyne.
Cali kaadi, adigu maxaad ku leedahay? Bal ii sheeg, adoo Daarooda maxaad ku leedahay dowladda federaalka?
Dee waa dareemaysaa waxaan ku leeyahay, waana taqaanaa, maxaa taa iga weydiinaysaa? Qof kastoo Isaaqa waa og yahay.
Mee sheeg, hebel de, hebel de.
Dee inta wasiiraan ku leeyahay, inta muxuu ahaye, waad dareemaysaa. Anigu dee kuma tirinaya halkan, qof walba inta meel isku jirta way garanaysaa.
Wasiirkaad ku leedahay Anigu wasiirka maaliyadda aniga waa nin dira, waa Axmed Shide. Iid baan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegaya wasiirka dibudejinta. Adigu bal inta wasiiraad ku leedahay, diir baaba afar wasiir
Adigu hal wasiiro addoommadii direeda aniga aan lahaa ee aniga ii shaqaynaya baad sheeganaysaa.
Inaad waxaad ii sheegtaa.
Anigu 10 baan leeyahay, 10.
Magacyadooda.
Dee 10 baan leeyahay.
Ii sheeg magacooda, ii sheeg.
Dee magacyadooda aniga hooyada baa dhashay, magacyadooda garan maya, laakiin 10 yihiin baan iqaanaa.
Waay.
That's it.
U dhameey.
Waay, aan new police asi.
Waa hataa jaaniya Mawlid baa wada hadlayna Galmudug walaal walaal
Ma dheeraynayo anigu, ma dheeraynayo.
Weliba dadkuna waad iga hormaraysaa.
Ma dheeraynayo anigu.
Cali soo gabagabay, Cali soo gabagabay dood waa kale.
Anigu waa soo gabagabeynaya, hadalkan aan idin siinayaa. Aniga horta dee waxa weeye waxba ah qaybina dir baanu nahay. Marka la isqabtaad marna lafti nagaabaad gashaan, mar waxaad gashaan Irir Samaale, mar Dir baad sheegataan, mar Israa'iil baad sheegataan, mar allaaliya marka wax idinku yimaadaan baad marma maalinba meel dabada la gelaysaane. War bal meel isku
Waaye ka bax haddaba. U dhameeyey.
That's it.
Mawlid anaa ugu horreeyey nimankaan nimankaan fadhiya meesha.
Laba eray baan odhanaya anigu, ma badinayo.